Anadha waxaan maqlay, nimayo, waxaan maqlay yarkii madaxweyne Taraam dhalay inuu soo qarxiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo uu warqad soo qoray oo yidhi de odaga meesha waa ku wada cashaynay oo una annagaa waxba ka wada hadalnay, sawirunbuu ahaa wixii. Horta caddaanku waa iyay dhashay oo been ma sheegaan, inta badan been ma sheegaan, beentana way neceb yihiin. Walow nin berigu yidhi waxay ku leeyihiin annagoo quraa beenta sheegnay, adigu waa noo sheegi, laakiin waxba kama jiraan. Dadkani beenta ma sheegaan, wixii ay doonayaan way ka badheeraan. Oo waa dadka sida say wallaahiga oo kale, waa dad riwaayada dheeldheelka iyo ciyaar ciyaarta iyo xitaa waxaa badanaa ma qoraan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire waxaa lagu yihi $600,000 baa kaga baxay meelahaa sawiradii halkaa, dee arrintii halkaa. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo hadlayna waa kanoo wuxuu yidhi: "Xarnimayow, ma laga yaabaa inaynu lexdaa madow ee riyuhu dooxaan aynu noqonno?" Xalay buu meel xaflada ka yidhi boqorku, haddaan cidi inaga soo barxin oo cidi soo raacin. Waa runtii, intaasoo wadan oo aynu isku de muslim ahayn baa hareeraha inaga xiga. Xaaladdu waa adkaanaysaa. May anagu kuwa bariga dhexyaal baanu walaalanahay, inaga saari mayso. Xaaladdu waa qarrimaysaa haddii ridaa riyuhu laxdaa riyuhu dooxeen inaynu noqonno, ma dhici kartaa? War bal miyirka inoo soo celiyo haddaba aan saxu fakero, aan saxu fakero. Halkaa ayna Taraam ka soo hadlee madaxweynahana aniguba waan ogahay oo cashadaa qura baa taallay, wuxuuna sawiruun bay ahayd. Wax kaloo yaallay bele Ilaahay waa tii laga qaadaa. Wax kaloo yaallay balaayo Ilaahay waa ilaa anigu waa ka maraataynayo, dee laandar baan ahay, laakiin wax kaloo yaallay waa habeenkii xalay tegey. Yeelkeeda balaan dadaalay, aan dadaalla balo. War bal yeelkeeda Ilaahu naga soo barax bal iyagayo khaliyaanu saa ula taagan oo islaan dhegeliyay kama daba iman.
Maalin dhaweed baa nin madaxweynaha fariin u faro, waxaan ku yidhi: war nimankaynu la xidhiidhnay ee aynu la xidhiidhnay, nimankaynu la xidhiidhnay ee wax ku darsannay ee hambal ina hambaliyeeyey ina ictiraafay, dee keligoodii kuna kuma fillee. Haddaan wax lagu soo darin, dee waxaynu noqonaynaa lax madow oo tiro riyaahoo cadcad ku dhex jirto, mid walba gees ku dhufato oo calooshaa ka soo dhacda, markaa boosiyaa ka soo dhaca. Dee qoladaa quraya inaad noo karaacna, ummad badan bay xukumaan, ictiraafka wax ku soo dareen baan ku nidhi.
Intuu may bannaan anuu aragtida meesha kama ka arkay videoga haddaan isdul taago, anigu waxa iga caddaatay ninka ina Cigaal inuu siyaasi ahaa oo maskax iyo waxbuu la yimi. Yani anuu inuu siyaasad ku dhaqmay baan mabaan ogey bayna meesha siyaasad ku jirtay. Almuhim, anigu waxa iga baxday ninkaasi inuu nin tacliintiisun heer salahay, wax fara badan fahansanaa. Marka uu ka dhex arkay in haddii uu sidan uu Ingiriisku aan xorriyad ku siin waayo ina baaba noqonayso waqooyi. Marka wixii dan ahaa waqooyi buu ayuu markaa la tashado. Waa kan ninka soo baryay yidhi: "Baasha noo saar, intaad naga tegin." Waa qodob. Markan kalena xisbiyada waxaa loo asaasay si loo codeeyo. Codkii aqlabiyadda koonfur bay aqbashay. Ma diidi kartaan. Eeg imanka ninkan videoga ay daarteen, nin walba documenti wuu samayn karaa. Anigaygaas inta soo samayn documenti baa laydin daari karaa halkan dee miyaad rumaysanaysaa?
Maya, maya. Documentiga wiilka hoos fiiri, kaama yeelayo.
Dee Anigu waan hayaa imanka documentiga anigu hayaa.
Wiilkan oday abtigay baa dhalay. Cigaala awow ugu aadan, ma qaldi kartid. Documentiga YouTube-ka intaa kusoo qoray haddaay meeshuu saaran yahay, tag meesha.
Dee walaa documenti kale anagu haynaa haddaba.
Ka haysin waa been, waa kan nilagu duliyey iskoolka nilagu dhigay. Waa xaqiiqada dhamaratiin. Xaqiiqada waxaa soo ogaanaya ilaas markaa baartid documentiga asliga ah oo hadda documentigaasee lagu soo helay hadda Maraykanka markii laga hadlay ayaa documentigan la helay oo Ingiriiska yiri Hargeysa iyo Muqdisho ha hadleen, Muqdisho aan geynayuu yiri, annagu gooni waxba uma siinu yiri dadka Ingiriiska.
Ima ummad dhan oo waqooyi
Waate ayay adna ay leedahay wuu igabay, wuu igabay. Gaal gooni wax idiima siinin, ilma adeeryaal. Quusta khamiisa alla quusta.
Ilaa magacaantii Axsaabta kuwiinay ilaa axsaabta magacaanta meesha ku yaaladii kuwana mid beenin karaysa.
Wax quusanaya ma tihiin. Allah War ma qaadanin dowlad xornimona maada noqonin.
Meesha markaatiga nool Ingiriiskaaba ahoo nimankan kuba aqoonsan lahayo dhila dadkaas dalbay ahaayeen oo
War waa idin salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamayaa idinka iyo inanta boqoradda golaha ka mas-uulka ah. Taariikhdii aad soo bandhigteen aad iyo aad baan u dhegaysanay, waa fahanay, si qurux badan baa loo soo dhigay, laakiin sacab laguma qariyo cadceedda. Xamar iyo koonfuri jib ayay isugu tegeen, wax qoraaloo ay isula tegeenna ma jirto. Somaliland baana Afrika loogu horreysiiye wax la ictiraafo. Kelmadda soo baxday laa yaa gariid, laa yaa garaad, maxay ahayd? Inantaan la hadlayaa. Laa yaa garaad Ii macnee.
Ku soco walaalo, ku soco. Waa ku maqlaa, ku soco.
Laa yaa garaad waxay ku soo baxday waa ogtiin. Reer waqooyi haddaba dad Xorriyad la siiyey bay ahaayeen dad Afrikaan oo dhan ugu horreeyey, dad jeclaystay shanta Soomaaliya. Shantii Soomaaliya meelay? Fantashiruu fil ardi. Etoobiya, Nairobi, Jabuuti. Jabuuti baa ugu caqli dhaantay markay aragtay maxastan wadayaasee bilaa garashada ah. Intii garashada lahaydna ee yidhi waar Ingiriisku 6 bilood waxay ina baro, ee ku yidhi laa yaa garaad, waa halkay ku soo baxday. Intaa dhinaceeda galaana baraysa waa tii la yidhi taariikhda saxa. Markaa dukumentigan yare aa soo qorteen waxba kama jiraan, taariikhdana madmadow ma gasho.
Maqal ma jiraa, brother, saaxib? Soomaaliya Soomaali baa leh. Teeda kale
Isuma hayna dee taa imika dee Soomaaliya Soomaali bayna isuma hayno.
Soomaali ma tihid, saaxib. Adiga naftirkaaga saaxib Soomaali.
Dee horta ma naqasaysaan dee.
Dee baleeg baashi baleeg Horta waxa laga doodayo in aad fahantaa qurux badan.
Horta magaciisa Googa. Googa. Googa, horta googa, dhegeysta, dhegeysta.
Horta adiga Orome ila hadal, aniga Oroma ahay dheh.
Dhegeysta. Dhegeysta.
Markay
Dhegeysta.
What are you talking about Oromo? Sidee Oromadu waa maxay? Oromo ma dalkay leedahay?
Baysani.
Oroma tahay dee, adaa Oroma brother.
Baysani. Baysani Yusuf. Baysani Yusuf, Baysani Yusuf, barada.
Shakhsiyadaada Oroma.
Dee baashi si qurux badan baa u wadeena inantaa ka
Maba tihid saaxib.
Maya, Baysani Yusuf.
xumaynina borogramkeeda.
Maya, Baysani Yusuf.
Waxbaa meeshan lagu kala faa'iidaystaa.
War yaa ilaahay yaqaan. Baysani mudigal.
Okay. Okay.
Googa. Googa, googa, soo dhow inaad adiga hadda noo timid dee, daaqadda noo soo gashay, macnaha guriga albaab buu leeyahay laga soo gal moogta.
Sorry, xaal baan idinka bixiya, laakiin dee dooda yara qaladay ma toosin lahaa.
Xageed ka soo jeedaa? Xageed ka soo jeedaa adigu?
Somaliland dee anigu waxaan I am from Somaliland.
Okay, inoo fadhi. Waa lagu baahan yahay, laakiin degdega jooji dee, degdega jooji dee, bahalka dee. Fiiri, fiiri, qof maba hadlinba adigu hadda noo timiday.
Horta fiiri, intaana dhibo odhan waxa aad kala garataa, please and please, oon kaa codsanayaa qofka lahjadiisa. Koonfur iyo reer waqooyi listen to me, isku lahjad ma nihin, ima haybin kartid barkaa luqadayda igu haybso.
Maya, kaas waanu garanaa, waanu
Waxaan ahay macalinkaagii af Soomaaliga ku baray.
War heer waan ku fahmaye ee luqadaada lafteeda kugu horjeeda.
Yara dhegeyso saaxiib.
Mud noo gal.
Qaybiya dee meel
Daqiiqadihii nin Buhayba la yidhaahdaa u saaray waad xoogteenba.
Dee horta isir dhegeysano.
Ma
Dee horta haddii aan idin xoogin miyaa la idin xoogin? Ma maanta idinkoogu horeysa xoogga? Weligeen baa la is xoogi jiray.
Oromaa tahay brother, meesha Oromaa ka tahay mogta adiga qolkan Oromaa ka tahay brother, isbaro.
Cayda jooji, ariyaa, ariyaa, cayda jooji.
War Baysaaniga.
Maya, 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 anigu lama hadlo ninka.
La caynin, no, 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 no.
Dee hadda
No, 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 no.
Lama cay karo Isaaq meesha laguma cay karo.
Baysaaniga iyo googa hore isku yaqiineen dee, meelaha ay kusoo caytami jireen dee.
Ixtiraam yeeshta.
War anaga dee nala dul mara
Anigu ninkaa lama hadlayo.
Ixtiraamo, Oromo lama dhihi karo, waa dad Soomaali pure eh, please. Waa la kala ra'yi duwanaan karaa.
Ilhaan baa maanta la dabagalay oo Maraykanka intuu daba hold on please.
Ilaa sareerka yaa la caynin, ma ogolaanayn in la gaalaysiin, in la caayo, please.
Baysani
Eeg, ninka Soomaalida waxay ku mahmaahdaa nin nin kucaayay ninka
Horta googa mud noo gal.
Googa googa Abti in abtiyo waa lagaa horeeya, wax yar muudka noo galo, waa kuu baahannahay.
aamusay baa ka badiyey.
Googa mud noo gal dee adigu bismillaahi.
Muudka noo gal.
Alright, okay.
Ku bahdilaya miya?
Kheyr Allah ku siiye, noo joog bal ku socda ee adi qaybi bal.
Macnaha ma hees Bal yaa ilaahay yaqa in adeer hadalka anuu bahay baan siiyey, waa laga dhex galay, falanqayn buu waday dee. Bal in adeer gacaliyo saddex saddex daqiiqan wuxuu leeyahay, maadaama aad degdegaysaa ilaa waxaa idinku xiran dee, degdeg baa idinku xiran. Buhayba walaalow, bal hadalkaaga soo dhammaystiro, noo soo kufi, kabacdina waan wareejinayaa.
Dee anigu waxaan taaganahay dokumentigani sax maaha, waa naaqus bes, waa intaas kaga baxay.
Waa naaqus, waaba kaga baxdayba. Haa dee, saa inoogu fududee, ilaaha khayr badan haysi hayna waalina meesha ilaa waaba nagaga waalaysaane. Waayahay, waxaan ku xijinaynaa ninka waxuu ahaa mugaagaa sulaha daayey, wax buu nala soo galay. War mugaagow, bal soo dhawow, maxaa kuu baxay kiliibka aad dhegaysatay?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Iga horreysay ninkan googaa ku soco.
Aad baad horta aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, waanaan idinka raali gelinaya haddii aan idin soo jiiray sidii xabad ifisaa.
Ilaa haddaana jiraysaaye muga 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 mugaawa, laakiin ninkaaba ku siiye, ku soco. Gogow.
Anaa siiye, anaa siiye.
Hadda miyaan galaa muurka mise waan ku socdaa?
Ku soco, ku soco, ku soco, nin baa ku siiyey.
Okay, waay. Haddaba adigaagan waxaan u malaynaya inaad Oromo tahay. Kelmadda halkan ku qoran waa googa. You understand? Googa soo sax horta odhahda. Ceebna maaha af Soomaaliga inaan kuu dhigaa waa waajib.
Hay caayin.
No, kuma caayin, kuma caayin. Adigaa qaldaya af Soomaaligii oo ku tumanaya oo ku marganaya.
Magacaaga maba Magacaaga maba akrin, magacaaga maba akrin, magaca ka hooseyn akhriyo hadalka aan sii rabay asaana ku siiyey adiga. Googa inaad tahay waan ku ogahay, ma garan.
Okay, waay. Okay, waay, waa si wanaagsan. Haddaba intaas waa kaftan guudkii. Dukumentiga halkan lasoo dhigay wax ka jira ma jiro. Cadceedana sacab laguma qariyo. Afrika dadkii ugu horreeyey ee xorriyadda la siiyey waxa weeye Somaliland Republic ayay ahayd. Ninna ma diidi karo. 5 cashaa inoo kala dhexaysay Talyaaniga xilliga ay idi siiyeen iyo idinkuna luuliya tidhaahdaan. Tanna 26 ayay ahayd. Ha qaldina taariikhda. Dad yaryar baa meesha u malaymaya inay dad yaryar ku jiraan, laakiin ubadkeena taariikhda way wada akhriyeen, waxbay barteen. Dadkan dambe hadda ama qurba ha joogaan ama dalkii ha joogaan.
Taariikhduna wax qarsoonta maaha. Waxa aan ka fahmay hadalladiina, Cigaal wuxuu ahaa siyaasi. Cigaal wuxuu ahaa raggii lahaa ukaadiya inta Ingiriisku 6 bilood ayuu waxina barayaa, laakiin badweyn baa qaadatay reer waqooyi jibad xumadooda, caqli xumadooda. Soomaali muxuba jacaylay rabeen. Shanta Soomaaliyay soo saareen, shantii Soomaaliya meeya? Halkaad wax ka eegaysaa horta waxaabaad ka eegtaaba shantii Soomaaliya meeday. Maxaa fantashirow fil ardi ka kala dhigay? Maxaa labadan isu keenay? Labadanina bilaa shuruud. Jabuuti iyaduna waxay tidhi, ahey, anigu halkaygaasaan taagnaanaya, idinkuma jiro, waxaan haysanayaa Faransiiskayga. Iyagaa ugu nasiib wanaagsanaaday Somaliland. Markaa waxa la wax ka jiraa waxa halkaa lasoo dhigay ee ninkii akhriyayey waa qalade. Intaad duuduubto dustbinka ku hirid. Taariikhdii asalka ahayd baan hadda kuu soo daadinaya, waana idinkooga baxay.
Nagu soo koobtay, aad baa u mahadsan tahay Googa Cadale, Cadale, Cadale. Waaya ina waqooyi bari, ina waqooyi bari, ila ninkaas wuxuu siiyey Googaa buu siiyey, asigaa loo dambaysiinaya. Ina waqooyi bari ku soco. Malaad gabadhaasuna waa mashquul baan u malaynayaa.
Waa ku
Ma joogtaa? Ma joogtaa? Mid reer waqooyi bari hoo dhahaya dowlad baan ahayn baa yimid ba maanta waa yaabnaba. Coodu bilaahi, show qolyaha waxaa ku dhex jira ba. Siidaa, siidaa, bal adigu.
Yaa dhahay?
Siidaa, siidaa. Ninkaa horey reer waqooyi bari ah wuxuu yiri dowlad baan ahaynay anaga lafteen waa saxanahay buu taagan yahay. Waxba isma dhaamaan Googaa isagu. Siidaa.
Maya, maya, ma aha. Markaas qofkaas waxbaa ku qaldan, waxbaa ku jira, far baa ku godan. Nin waa dhegeysanayay waxay abaayo noo daartay. Kaa keliya maahane, 500 oo qof oo aqoon-yahano ah ayaa ka hadlayay. Reer Sheekh Cisaaq keligood ma ahayn dadkii gobolada waqooyi bari, keligood walaale ma aha. Nimankii u sameeyey iyaga xataa may qoranin dastuurka dhan, nin Dhulbahantaa u sameeyey.
Dee aqoon-yahan ahaa, professor, waa professor dhan buu ahaa, professor Qaybaa la dhahaa ya, oo professorada Dhulbahantuu ka mid yahay. Marka Ilaahay baa nagu micnaystay, ayaa nagu manaystay, ayaa u sameeyay dastuurka. Wax waa la wada joogay. Fiiri, Jangeli baa joogay, Jaamac Jangeli, Jangeli baa ilaa iyo raacay ilaa Ingiriiska, iyagoo ku sawiran magaalada hadda idinkala hadlaya London, iyagoo wada taagan ee aqalka Downing Streetka iyagoo wada jooga, iyo Maxamed Cigaal oo niman Dhulbahanta xel wala socdeen. Nio ma ahan keligood gareerku, dee keligood may meel walba mari mareen dadku, meel walba waa lala socday, waa lala sameynayay, ma fahmayse? Waayo waxaan la yaabay keligeen dowlad baan dee taa qof ka yeelay ma dadku waa wada noolaayeen, waa wada joogaan. Waa aragta Cali Khaliif oo ka hadla, xitaa wax badan aqoon-yahano badan oo ka hadla weli kar tee keligood ma nooleyne. Sida indha dhaga adaygaasi oo waxay dadku uga didayaan. Hadday maalinta siyaasad fiican la imaan lahaayeen, dad wanaagtin wanaagnimo la imaan lahaayeen, kalkacayl la imaan lahaayeen, calool xumada iyo waxay caloosha ku haystaan cudqada iska dayn lahaayeen, maanta shub shaqan joogaa, maanta waxay noqon lahayd dad isku duuban oo dee waxba aliis u hagaagi lahaa. Laakiin waad garanaysaa dee waxay wada sameeyeen. Marka ummadii oo dhan way ka wada carareen. Waxa la diidaya wax layska sheegayo, siyaasad aan soo jiri jirin, qasmaa in la caytamo waa la hadli karaa, waanu hadlaynaa hadda, waanu shekeysanaynaa. Siyaasada aan soo jirin markay ku daraan inay dhahaan calan baa lahaan jiray, inay dhahaan dowlad baa lahaan jiray, dee waxa lagama yeelayo. Dadkii joogay way joogaan, dadku waa dad islaan ah, qofna been dad kama sheegi karo, wax beenna kuma sheekeyn karo. Ma fahansantahay? Ha xataa waxaa jiro kuwo iska fadhiya hataa haddii la dhaariyo iyaga xataa dhex fadhiyaa jira. Hadda Hargeysa dhex fadhiya, hadaa hadda kutaab jaamica a qaadato tira waagaa calmada waxay sana, wallaahi bayna ku dhaaran kareen, waayo ilaahooda kama dooranayaan dee aakharo qabiil way ogyihiin. Ma fahmaysaa?
Adigu ku dhaaray inaan dowlad jirin.
Ya.
Inaan dowlad jirin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wataan diinta islaamka ka baxa.
Kada kada kada, ha dhaaran, ha dhaaran walaal, walaal dhaarta kada, ha dhaaran.
Idhageyso, wataan diinta islaamka ka baxa oo aanan ku soo noqon bayna dowlad jirin. Anigu qof yar baan ahay, waana bartay, waana akhristay. Haye, London baa joogay, kaali librariga iga tusta meeshii dowladda ahayd, iga tus London librariga London iga tus.
Dee diintaas waa tii Waa tii Talyaanigaan u malaynaya aad ku dhaaranaysid walaal, waa buggii Talyaaniga.
Museumka London iga tus.
Meesha Qaatuma waa gala dagaalka.
War maya, u kaadi, maxaa ka hadlaysa ka sheekaysa?
Jooga, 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 Isaaqoo reabtigeeyo jooga.
Mid Talyaaniga kula.
War horta bal waqooyi barida iyo Khaatumada bal meel iska.
Dhulbahantaa meesha idinla saaran jini Talyaaniga.